Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan. Insha Allah maanta waxaan idin sidaa casharkii 12aad ee buuggeeni wada sheekeysiga. Waa cashar markaa u dhexeeyo waa wiil iyo gabar. Insha Allah hadalka waxaa qaadanaya uu sii bilaabay waxaa weeye gabadha, oo gabadhii waxay leedahay oo wiilka ay ku leedahay: "It is a great pleasure for me," anigu farxad weyn bay ii tahay, "to stand ahead of you," inaan hortaadaan soo istaago oo hortaadan kasoo muuqdo. Wiiliyo, farxad weyn bay ii tahay. Okay, "How are you doing?" Sidee tahay? "My brother," halkaasi cafan waxaa laga rabaa "my brother". Halkaas waxaad ka dhiganaysaa "my brother". Okay, "How are you doing, my brother?" Sidee tahay walaalkayga, sidee tahay? Wiilkii oo gabadha u jawaab celinayo oo ka jawaabaya su-aashii la weydiiyay wuxuu leeyahay: "I am so excellent," aad baan wanaagsanahay. Okay, "Let me say," aan dhaho misena aan iraahdo, "What did you prepare for us?" Meesha "prepare" aa laga rabaa, diida ka bix. Okay, "What did you prepare for us?" Adigu maxaad inoo soo diyaarisay? Gabadhii iyaduna iyadoo ka jawaabaysa su-aashii la weydiiyay waxay leedahay: "Sorry," waan ka xumahay abu, waan ka xumahay, "I have not prepared something for us," waxba inooma soo diyaarinin aniga maanta, "because," sababtoo ah, "I hate," aniga waan necbahay, "to make practice with you," inaan wada sheekaysaan kula qaato waan necbahay oo markaasi ma jeceli. In gabadha ay tiraahdo waxaa weeye waa aniga waan necbahay oo ma jecelin wada sheekays kula qaato inay dhahdo. Haddana sidoo kale bilowgana saaad kusoo aragteen waxaa weye inay dhahdo farxad weyn bay ii tahay in hortaan soo istaago. Dee waxa weye waa hadal markaas aan isqaban karin. Markiisa waxaan leenahay gabadhaasi hanaga dayso foodo, hanaga dayso. Okay, wiilka wuxuu leeyahay "Who needs," waa iyo maadaama wiilkii gabadhi ay dhahday anigu waa necba inuu sheekaysi kula sameeyo, wiilka wuxuu leeyahay: "Who needs," yaa u baahan, "to make practice with you," inuu sheekays kula qaato, oo yaa xiiseeyo oo yaa daneeyo oo in uu sheekays adiga kula sameeyo horta yaaba jecel oo u baahan? "Because," sababtoo ah, "you are," waxaad tahay, "the ugliest girl," gabadha markaasi ugu foolxun oo ayaa tahay, "in our class," ee fasalkeenii baa tahay adigu. Okay, wiilkii wuxuu intaa uu sii raaciyay uu leeyahay: "In addition to that," intaasi waxaa sii dheer inaad foolxun tahay, waxaa sii dheer oo kuu raacsan you are, waxaad tahay, "a passer by," isla wareegto ayaa tahay adigu. So saa darteed "no one," qofna, "can need," waxa weye uma baahnaan karo, "can need," waxa weeye uma baahnaan karo, "to share practice with you," inuu sheekaysa adigu kula sameeyo qofna uma baahnaan karo. Okay, gabadhii oo markaa ayaa wiilka u jawaab celinaysa waxay leedahay: "What did you concern," maxaa adigu maxaa kugu qasbay bay leedahay, "to point your fingers to me," farahaga inaad igu soo taagto maxaa kugu qasbiyo, inaad farahaagii aad igu soo taagto anigu oo igu tilmaanto markaasi maxaa kugu kalifay oo maxaa kugu qasbay, wiilyahow? Gabadhii ayada markaas, okay, I think inay caraysan tahay, inay xanaagtay baan moodayaa, oo waxay leedahay, aan kusoo celiyo hadalkeeda: "What," maxaa, "did you concern," kugu kalifay, kugu qasbay, "to point," inaad markaas aad ugu soo tilmaanto, ugu soo taagto, "your fingers," farahaagii, "to me," anigu? Okay, wiilkii wuxuu leeyahay uma jawaab celin oo wuu diiday inuu su-aashan uu ka jawaabo. Wuxuu leeyahay: "I can't reply this question," kama jawaab celin karo su-aashan. Okay, so sidaas darteed "leave me alone," iga tag mina aan keliga halkaan aad taagnaade, iga tag ordoo meesha aad markaasi aad aadaysid aad buu leeyahay. So casharku wuxuu leeyahay qeyb dambe oo markaasi dictation words ah, sida markaas aad kusoo aragteen casharadii hore ayaynu soo gudbinay. So casharka erey aan dhe ereyga ugu horeeyo waa great. Great means waa ereygan, great means waa weyn. Okay, ereygan isagana waa pleasure, waa farxad. Okay, kan saddexaad waa excellent, wanaagsan. Afar waa prepared, waxa weye diyaarin. Okay, shan ugliest. Ugliest waxa weye ugu foolxun. Okay, lix waa passerby, isla wareegto. Toddobo fingers waa faro. Okay, sideedna waa point oo ah tilmaamid. Point means waxa weeye tilmaamid. Insha Allah casharkan waa casharka markaasi 12aad markaa buug ahna buuggeenii markaasi wada sheekeysiga. So waxaan rajeynaya inaad fahmi doontiin. So insha Allah haddaad adiguna aad ka faaidaysto.
Si asxaabta kale ayaguna ay ugu faa'idaystaan, please la wadaag. Wabilahi tawfiiq.